Xisbiga Waddani Soomaali weyn buu doonaya, Soomaali weyn baa laga maamulaa, Xamar baa laga taageera. Waxaad leedihiin dadka abaalka maanta noo geli weydeen berriha noo gelina. Waxaanu leenahay madaxweyne, wasiirkii eedaynta Cabdiraxmaan Ciro waanu kaa haynaaye, wasiirkii daaqiligu mee?
Xildhibaan Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay afaafka hore ee golahaasi ayaa ugu horreyn xildhibaanku waxa uu ka hadlay hadal maalinkii shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, hadalkaasi oo ku qodomay in musharax Cira uu caddeeyo mowqifkiisa tartanka madaxtooyada ee Somaliland. Dhanka kale, xildhibaan Guruuje oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay xadhigga Cismaan Cumar Dool oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay ku xidhay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Gabagabadiina xildhibaan Guruuje oo aan weydiinay su'aal u dhignayd in golahooga muddo bilya badha aanay fadhiisan sawirka nooca ah ee ay ka bixinayso golahooga, ayaa xildhibaanku waxa uu ku jawaabay.
Qodobka koobaad aan ka hadlayaa maanta waxa weeye xadhigga siyaasiga ah. Adduunyadu waxay leedahay taariikh, taariikhdana waxa qura ee laga faa'iidaa waxa weeye in qalad dhacay ama dhibaato la soo maray mar dambe aan lagu noqonin ee waddadii lagu qaldamay laga baydho, qaladkii horena la saxo. Muhiimadda taariikhdu leedahayna waa waxbarasho laga baranayo qaladaadkii hore, waana sababta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah in badan uu inoogaga warramay qisaskii iyo dhacdooyinkii qoomamkii inagu horreeyey. Sidaa markay tahay, burburkii iyo dhibaatooyinkii waddankii Soomaaliya lo odhan jiray ka dhacay kamay bilaabanin dad la laayo, hanti la dhaca kamay bilaabanin, siyaasad laysku hayo kamay bilaabanin, waxay ka bilaabatay xadhig. Dadka reer Somalilan waxay odhan jireen sidii aad carruuraad dhashay iyo curadakaan laaya waxay Cigaal ula hadheen caabuq nagu reb markii Maxamed Ibraahim Cigaal xidhnaa. Sidoo kale heestii Maxamed Mooge qaadi jiray waxay ahay odhan jirtay maxaa laygu soo xidhay xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegey maan jabinin xeerkee, maxaa laygu soo xidhay? Xadhigga siyaasiga ah ee qof siyaasi ahoo aan xil haynoo dabadda jooga la xidho oo awood siyaasadeed loogu xoog sheegtaa wuxuunbay keentaa cadaawad, uurxumo, isnac, kala fogaanshiiyo iyo godob iyo kala aargoosasho dambe. In xadhigga siyaasigu xun yahay oo aanu wanaagsanayn waxaa markhaatiigaa madaxweynaha maanta ee Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi horu uga hadla isagoo mucaarid ah, wuxuu yidhi xadhigga siyaasadeed ma wanaagsana, xumaan unbuu keenaa. Madaxweyne waxaan ku leeyahay xadhigga siyaasigii waa kii dhibku leeyahay, waa kii adigaa ka markhaati ahaayoo sheegay muddadii aad xilka ugu haysana siyaasiyiintii ugu badnayd baa la xidha, xogeyo guudoo xisbi baa taariikhda markii ugu horreysa la xidha, afhayeen xisbi baa la xidha, taageerayaal xisbi baa la xidha. Dee Kulmiyaad ahaan jirtay oo afhayeenkii xisbigu Maxamed Kaahin buu ahaa, weligii lama xidhin, xogeyaha guuda Kulmiyana weligii lama xidhin. Macnuu may ahayn inay qur-aanka ku taallo in Kulmiya looba lahaa ama dadka ka karaamo badnaa. Dowladihii markaa joogay ee udub ayaa ka xishoonayey inay xogeyaha guuda Kulmiye xidhaan. Natiijada doorashada ha la aqbalo, natiijada doorashada ha la soo dhoweeyo, haddii aanu hello cidna ka haybaysan mayno iyo wax noocaasa. Waxaan xasuusin lahaa ragga saa u hadlaya, nimayo horta wax lagu murmaa maaha natiijada. Halkaa waa qaldintiina, natiijo layskuma qabsado. Natiijo waa xisaab yaroo laysu geeyo, goobtaa lagu saxaa, degmadaa lagu saxaa, gobolkaa lagu saxaa, komishinka guud baa lagu saxaa, maxkamaddeenu u leenay heer gobol iyo heer dhexe iyo heer saraba. Ciddii natiijo ka cabanaysa waa waxaa u yar. Waxa laysku dhaco ee ummadda kala fogeeya ee goordhow la iska qancin kari waayaa waxa weeye qaabka loo ololeeyo. Haddii si wanaagsan loo ololeeyo oo kalgacal iyo niyad wanaagsanaan iyo ilbaxnimo ah, goordhow natiijadu macno ma leh. Laakiin haddii marka hore loo loolamo si cadaawada iyo dee dagaal iyo cidhiidhi ah, goordhow natiijo laysku aqbali kari maayo. Doorashadii 2017-kiina waxa qaranka kala dilay oo la aqbali kari waayey natiijo may ahayna waxay ahayd xisbiga Waddani Soomaali weyn buu doonaya, Soomaali weyn baa laga maamulaa, Xamar baa laga taageera iyo wax wada noocaasa. Iyadoo ummaddu iskuul daran tahay ayaa doorashadii la gala, taasina wax badan bay inaga xumaysa. Waxaanu leenahay waar cid waliba waxaad qabanayso iyo waxaad qabatay un ku ololee, natiijadana hay-adaha ku shaqale marka la gaadho Allahayna gaadhsiiya, hay-adaha u daaya dadka idinma taalle. Xisbina xisbiga kale inuu ku qanciyo natiijada xaquma leh. Tartanunbaa xisbiyada ka dhexeeya, siidhowalayaalla way hordhex taagan yihin. Shaqadii siidhowalaha idinku hagelina, waxa haysaanu dee bannaanka keena. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye arrintan heshiiska Etoobiya ee la yidhi waa la gelayaa MOU-ga. Waxaan maqlayay dad badan oo yana leh mucaaridku may soo dhoweyn, mucaaridku may taageerin. Kuwaa waxaan leeyahay waar MOU-ga qaranku meel buu ka taagan yahay, hadduu faa'iideynoo looya diyaar baa loo wadayo, waa la raacaya. Heshiiskiina may gaadhin. Macnaha imika halkaynu taaganna waxa weeye heshiis nootaayo kaleynu saxeexaynaa. Nootaayadaasi hadday inoo cuntanto reedi baa loo yahay, dhexdeenna cidina kama hor iman karto. Cidda qaranka u qaabilsan inay heshiiskaa soo gashaana waa xukuumadda. Cid la xukuumadda xuquuqdeedii waa laga qaadayaa, ama xukuumaddu heshiis ma soo geli kartana ma jirto. Waxaan leeyahay MOU-ga rag baa ka soo horjeeda, raggaynu dowladnimada isku haysanee Soomaaliya ka soo horjeeda, dowladaha aynu jaarkanay baa ka soo horjeeda, dowlado caalamka ah oo inagu cadowa baa ka soo horjeeda. Waarnimo iyo haw cadaawad dhexdeenna ee waxaa inoo soo kordha ha u samaynina heshiiskana heshiis wanaagsan soo gala, qarankana ha qaybinina. Waxaa keentaanna waa sugaynaa. Horena waxaan idinku idhi heshiisku haragka ma lito, harag baa la yska eegaa, markaa keentaa waa la iska eegayaa dee hadduu sax yahay waa la raacaya, haddii wax ka yara qaldayna waa laydinla saxaya. Waa intaa, laakiin ha ka sii ololeynina oo dhexdeenna idinku ha uga samaynina mucaaridad iyo haddii Alla kuu roon yahay dee khilaaf. Waxaan qodobkaa ku lodhayaa wasiirka daakhiligu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro mowqifkiisa ku saabsan MOU ha caddeeyo. Horena wuu caddeeyey, anna waa aniga iminka caddeeyey. Laakiin waxaan wasiirka waxaan madaxweynaha xasuusinayaa maanta Laascaanood imtixaankii Soomaaliya ka socda, dowladdii Soomaaliya imtixaankii keentay. Ayaan dhoweydna waxaa la yidhi Fiqi Fuliye waxaa laga dhigayaa xarun kumeel gaadhahoo maamulka inaga fallaagoobay uu silaa ka maamulayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, wasiirkii eedaynta Cabdiraxmaan Ciro waanu kaa haynaaye, wasiirkii daakhiligu mee isagoo arrintaa ka hadlaya maanu arag. Haddii wasiirku arrintaa ilowsan yahay dee xasuusi, haddii kalena dee wasiir daakhili keen. Saddexdii qodob oo haysaa soo maaha, barhkii baa hadhay. Waxaan arkayay xisbiga Kulmiye oo ololihii bilaabay oo gobolladii iyo degmooyinkii gaafureegaya. Waxaa igu maqaalaha deegaankii yaraaye halkanee Candho Dhexe ee cunaqabatayntu saarnayd ee iska bandooga ahaana way ku socdaan. Horta dee meeshaa wax laga qabtay oo loogu tagaaba ma jirto. Caafimaad ma leh, biyo ma leh, tacliin ma leh, wadda ma leh, waa dhaag. In badan baan halkaa ka hadla anigoo deegaanka u hadlaya. Wax xukuumadda ah oo igu beeniyey oo yidhi waxaasaanu ka qabnay oo xildhibaanku ruu sheegi maayo lama arag. Wax ka jawaabay oo yidhi iminkaan wax ka qabanaynaana lama arag. Dadweynaha meeshaa jooga waxaan leeyahay, waxa la yidhi nin baa qaalin geelah oo uu lahaa aada u jeclaa, in badan buu qaalinta xanaanaynayay oo uu gunaynayay. Markii qaalintii weynaatay ayay dhashay, wuxuu is yidhi iminkaad caano badan ka maale. Nasiib darro, hashii wax caanaaba uu ka waay. Ninkii taluu isugu noqday wuxuu hashi waa marcurade, bal laba dhal ha gaadhaye haddana xanaanee. Xanaanadii buu kordhiyey, mar labaad bay dhashay, way ka sii dartay. Ninkii wuxuu is yidhi war hashaa labada jeeraad caanaha ka weyday, bal ha dhicine mar saddexaad tijaabi, awrkan ka beddel. Labada neefa hore ka dhalay awrkiina waa beddelay. Hashii baa dhashay. Habeenkii dambuu dhiilkii ula gala, midhibba waa laga waay. Ninkii oo niyad jabsan ayaa ardaagii geela fadhiistay. Dabeete wuxuu yidhi hal yahay, ma saddex dhal baa tahay, ma saddex qumis awrka laydhaah Ee geela ugu dhal wanaagsan baan kuu tuuyi, ma saddex baana kuu miin, ceel iyo caws iyo carro, ma saddex gar baan ku mariyey, gar dhexe iyo gar hoose iyo gar sare, ma bil saddex baan kuu soo jeeday, wallee caanahan caawa kaa waayey ayaanan weligay kaa helin. Walaalayaal, dadka cadho dhaxan sheegaya xukuumaddaa Kulmiye ee 14 sano joogtay, ee laba madaxweyne soo mareen, ee laba jeer la doortay, ee laba jeer loo kordhiyey, waxaa ka weydeen walle dib baydaan uga helin. Waxaan idin leeyahay, kolle waa idiin imanayaan, waxaana idiin keenayaan madaxweynuhu waa idin soo salaami, madaxweynuhu wuu salaam baanu idinka sidnaa, madaxweynuhu waa idin hadal haye. Waxaa u saartaan heestii biigka qaadi jiray ee odhan jiray adigoo gargaar biday ruux gacanku siin karaa, abaal maanta uu galay, abaal maanta uu gabay, berri yaanu kuu gelin, caqligiiyo gugaagiyo garaadkaaga kaashoha ku waayi ruux goba erayaanu kaa gelin. Waxaad leedihiin dadka abaalka maanta noo geli weydeen berriha noo gelina. Waxaa wax ku qaada waayaha wax ku qaadataanna waa qabtaan.
Haddii lacagta miisaaniyaddeed haysataan dib doorashadu ku dhacdo, mas-uuliyadda mayna qaadin golaha wakiiladu?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya golaha wakiilada, waxaana qaadaya shirgudoonka, waxaana qaadaya xildhibaanada golaha iman waaye, waana laga xisaabtamaya.
Waayo xildhibaan, shalay waxaa la arkayay in xildhibaano ka mid ah xildhibaanadiina golaha wakiilada telefoon lagu wacayay si kooramka u buuxiyaan. Sawir noocaya golihiina ka bixinaysaa maadaama maanta laydinla barya inaad fadhiga fadhiisataan oo
Waxay ka bixinaysaa, anigu dadka runta ka warwareega mehi, golaha iyagu inuu shaqadiisi ka xaqiijinayo oo waajibkiisii gudan lahay bay muujinaysaa.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.